Ka qabay ay kaafin karto, laakiin aniga arrin kale ii hoos taalo oo maanta waxa meesha ka dhacay oo aad ceebta iyo wejigabaxa ku sheegtay, Madaxweyne Xasan keligii kuma dhicin ee Soomaaliya ku dhicin. Marka ceebtaas iyo wejigabaxaas oo ay ugu horeyso adigoo jooga dal shisheeye, dalbanaya dhaqaale shisheeye, in laguu siiyo ciidan shisheeye oo dalkaaga ilaalinaya, inaad haddana tiraahdo siyaasaddii waxa soo idilay ay ku taagnaan lahaayeen anigay private ii tahay ayaan banaanka la iiga keenin, ceebaha dhacay bay ka mid tahay. Waxaase intaa daba socda madaxweynaha dad technical oo la shaqaynayay oo aidgaraynayay baa la socday. Eedii maanta iyo ceebtii Soomaali ku dhacday eedeeda yaa qaadanaya? Maxayse tahay dowladdu inay tallaabo ka qaado arrinkaas? Cabdiraxmaanow.
Horta waxaa qaadanaya, fiiri, madaxweynihii horta asiga difaacay ku kaliftay, cid kaloo difaacdo waaye, waana meeshii ugu dambeysa macnihi. Markaan lahayn annaga war dowlad micromanagement laguma wadi karo, oo ah macnihii anigaa wax kasta anaa wadaaya, dalku ma socdo. Maamul iyo siyaasad and statecraft wax la yidhaahdo waxay ku dhisan tahay delegation of authority ku dhisan tahay, awoodda in la dad kale loo dad loo igmaday ku dhisan tahay, xilka in la mas-uuliyaadka in la qaybay ku dhisan tahay, awoodda in la daadejiyay ku dhisan tahay. Adiga keligaa wax kasta ma qaban kartid. Maanta waxay noqotay squarely inuu madaxweynihii asaga cidaan ahayn oo uu waayo difaacdo, isku soo baxaan. Dadkii kaleo dhan waa soo difaaci waayeen, sababtoo ah asagaa ka qaada dadka awoodda mar hore, asagaana dadkii wuxuu geeyey meel cid ka difaaci kartaa aysan jirin. Ha, nasiib daro marka asagay ku soo baxday bahashii, waana loo sheegay oo waxaanu wax laga maarmi kara ma aha. Nimanka askarta, dowladaha askarta ay ka joogaan, qolaa lacagtooda bixisa, qolada lacagtooda bixisane waxaa lambar ko u ah wax la yidhahdo inclusive politics, siyaasad loo dhan yahay. Laba waxaa u ah sharciyad in lagu shaqeeyo. Saasay aaminsan yihiin dowladahooda. Marka ma kaa yeelayaan xataa hadday nimankan Afrikaanka ciidamada ka joogaan ay maagaan u tafqalduleeliya Soomaaliya ama sidiina wadamadiina, ma la yeeli kara. Ayaga ma bixiyaan masruufka. Dadka hantida bixiya, dhaqaalaha bixiya ogolayn siyaasad noocan u taalla ma ogola. Waxayna aaminsan yihiin argagixisada lala dagaalamayo iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dhibaatada dalka ka jirtaahu aasaas waxaa waa siyaasad. Fiiri, annaga hadda waxaana la yiri hala dhiso ciidan qaran, waxaa la yiri hala dhiso ciidan muunad qaran lahaa ku qoran meesha. Macnihi waxaa waa ciidanka muunad qaran ma leh. Waxaa la yiri ciidanka ha noqdo ciidan national character leh, muunad qaran leh. Waxaa la yiri kalsooni bulshada ha la helo. Waxaa la yiri xiriirka dowladda iyo gobollada kala dhexeeya ha la hagaajiyo. Waxaa la yiri siyaasad loo dhan yahay ha la keeno. Adiga marka intii cashar lagu akhri lahay waxaa fiican adiga inaa isgarato. Laakiin hal dhaqanoo Soomaalida caam ku naha jiro oo hadda nimankan aan gaar u ahayn, sideennaba tanaasulka annaga waxaan u aragnaa inuu yahay dacfi, inuu yahay weakness aan u aragnaa. Waxaan u aragnaa in compromiseka ama waxaan la leeyahay qofku inuu meel dhexe yimaado inay laga adkaaday inuu isku malaynayo tiisa, haddii uu ka noqdo tu dhexe u yimaado inuu u malaynayo inuu qof dabcay uu yahay oo dad daba taagan yihiin. Waxaasna meelay ka shaqeeyaan lama arko. Aniga squarely waxaan dhihi lahaa, su-aasha haddaan ka jawaab Cabdikariinow, eedaas odayga cidna lama wadaagto. Laa dadkii technicalka ahay oo meesha ku jiraan shaqo ku lahayn, laa wasiiradii meesha yimaadaan shaqo ku lahayn. Waxaan asagaa iskale, asay aabba leedahay, asagaa dowladdii ka dhigay dowlad hal qof inay noqoto, hal qof maamulo. Nasiib darro maantana asay keentay inay isku soo baxaan asaga iyo adduunkii inay isku soo baxaan keentay, wax kale ma keenin oo lays arko.
Your Excellence, waxaa kaloo jirta su-aal kale oo qodobka uu yiri ha la iga saaro, oo ahaa in shir la qabto, saamilada siyaasadeed la isugu yeero, madaxda dowlad goboleedada loo yeero, madaxda dowladaha TCC guna ay korjoogteeyaan shirkaas. Maadaama uu lasoo jeediyey, madaxweynuhuna codsaday in laga saaro communiquega, suurtagalnimada shirkaasi inuu dhaco intaabay la eg tahay, maadaama isagoo walba aanu wadan uu ka socday wadamada maxaan idhahdaa TCC da iyo inta deeqda bixisa?
Hadda waxaa ku dhex jira soo nagu dhex jira safiirada jooga Soomaaliya ku dhex jira ka qaata dhacay oo heer aysan gaarin gashatay inaysan gaarin inuu is ani waxaan kula tali lahaa haddaan maanta la taliyo ay waxaan dhihi lahay: madaxweynow, hadda safiiro Xamar jooga dhedhexaadintan joogtaahe, arrintaa hadda iska xalli inta aanan la dhihin. Hadda fiiri, wasiirada taliyaasha difaaca ha tagaana la yiri, operation ha la sameeyaa la yiri, adduunka loo sheego inuu progress jiro, ha la qaado tallaabooyin howlgal ha la qaadaa la yiri. Tallaabooyinka howlgalka meelaha laga qaadayo mathalan waxaa kamid ah Jubbada Dhexe oo kale tusaale ahaan. Haddaana marka dowladihii ciidamada ka joogeen iyo dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedkii ee aagaas qaabilsan ay isla soconin, dhibaata imaan doonto. Marka TCC haddaana xal siyaasadeed la helin way soo faragelaysa. Cabdikariino, aniga waxaa dhacday inaan joogay 2010-kii Kampala Accord.
Halkan isna ka dhacay sidaas oo kale. Dowladda markaas jirta shir waxay u timid la yidhaahdo International Contact Group oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaya. Saan oo kale waxaa la yidhi transitionka waa in laga heshiiyaa. Haddaad marka maanta xataa aanan la iskugu keenin madaxdii mucaaradka iyo dowladdii federaalka ahayd, haddaanan Kampala la iskugu keenin, way imaan doontaa. Haba ka shakin, unless haddii uusan madaxweynaha inta isgaranin, uusan dadkii la heshiinin oo masalo dhulka dhiginin, uusan soo fadhiisanin oo nin odayoo compromise qaata uusan noqonin oo talada dhulka dhigin, waa lagu qasban yahay. Fanna lama arkaayo. Kan xataa ciidanka keliya maaha, kan mishaaraadka hadda kala joojiyo waa logistically waay. Ka kale mishaaraadkii aan la arkaynin, alle sharciyaha la rabaa. Waxaan la arkaynin budget supportkii 70% aan la arkaynin. Waa kii wasiirka maaliyadda maalin lahay ilaa 600 oo milyan aan la arkaynin. Marka waxaan waa isku wada xiran yihiin. In tabarta la garto oo tabarta la aqoonsado. War dadkeenii waxay ahaa jireen Soomaalidii hore dad tabartooda taagsada, tabaraa la taagsan jiray, taakaa la guuri jiray. Iswaalkan iyo waalidan meel ma tegayaan. Haddii marka la rabo in laga baxsado inay wadamadii TCC da toos u imaadaan, laba option ay leeyihiin wadankan, laba taalaba: in intuu xukuumaddan hadda indhacadaynaysa iyo dowladda intay tanaasusho, mucaaradka naftooda tanaasulaan oo meel dhex laisugu yimaado oo doorashadii heshiis laga gaaro, waa dow, ama inala ka guuro oo ciidamadiina baxaan, dhaqaalihiina la goosto, annaga iyo kooxahaas hubka haystay argaxisadana iskaga keen tago oo wuxuu Ilaahayna kala siiye aan helno. Meesha mid saddexaad, option saddexaad ma yaallo, mana ooli karo option saddexaad, sababtoo ah ma sii soco karto xaaladda hadda lagu jiro, mid sii soco sustainable ma aha. Waxaan xasuustaa hadalkii uu jeediyey madaxweynihii Maraykanka Joe Biden markuu ka guranaya Afghanistan. Wuxuu yidhi: "Afghanistan wax kastaan gelinay, dhaqaale kastaan gelinay, ciidan dhowr boqoloo kuna u dhisnay, hubka ugu casrisanaan siinay, laakiin waxaan ku fail garownow," dhahay, "will to fight, rabitaankii inay dagaalamaan keeni weynou," dhahay. Walaalow, haddii marka Soomaali lagu fashilmo will oo political agreement lagu gaaro, dadka hadday ku fashilmaan adduunka, annaga lo'da waxaa la yidhi waa keeni kartaa ceelka, laakiin biyaha adig ma sii kartid. Willka Soomaaliya iskale wuxuuna ka bilowdaa qolada talada sharciyada ka dhamaatee meesha isku dhejinaysaa inay sharciyadii ka dhamaatay inay garabsadaan, inuu dalkan laga heshiiyey ay garabsadaan. Taariikhdan, Cabdikariim, sidiisaba maxaa yahay, communique aa ka tirtay paragraph inta la akhriyey, shirka laga akhriyey, paragraph aa ka tirtirtay diiwaan kuguma gelinaysa. Waxay diiwaan kugu gelinaysaa dalkaada oo ciidan ajnabi joogin ma ka tagtay, dalkaaga oo 70% miisaaniyadda la kabaynin ma ka tagtay, dalkaada oo maalin kasta safiiro ajnabiga soo fargashanaynin ma ka tagtay. Taasaa muhiima maahane sentence aan kasoo tiray warqad inta wasiiro loo qaybiyo madaxweynaha guul soo hooye dheh. Taas waxay lamid tahay 7/7 markii lagu soo jabay in la yidhi madaxweynihii guulu soo hoyey. Saa la socotaan, taariikhda way qoran tahay. Markuu soo noqday madaxweynihii, golihii uu shiriyey sare, wuxuu yidhi: "Aniga waa iscasilaya, waa soo fashilmay." Waa lagu hagoogtay. Waxaa la yidhi, maxaan kuu sheegay, madaxweyne meel ha naga tegin, noo joog, noo joog, noo joog. Maxamed Aadan buuggiisa uu ku qoray, Maxamed Aadan Sheekh oo markaa kamid ahaa wasiirada, Allah u naxariista Dr. Maxamed Aadan Sheekh, wuxuu yidhi: "Annagoo dad yaraa damaan inaan ku dhiirano, marka waa fiirina, waxaa is yidhi meeshan waa la iskasbaynaya qofka, dadka waxaa la raadinayaa mucaaradka shiba iska niri oo dhah. Madaxweynihii waa loo heystay, lagama maarmo, Soomaaliyana maanta meela aadi karta ma lehe, noo joogaa la yidhi. Marka hadday saas tahayna dee oo dadka meesha ka buuxa oo wasiirada iyo la taliyayaasha sheeganayana ay camirayaal yihiin oo wixii maanta meesha ka dhacay ay leeyihiin madaxweyne maasha Allah guulaad keenta haddii leeyahay ku soco, hadda waa ayaan darinteeda la egde, wax laga qaban kara male.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, oo labada option ee aad isbarbar dhigtay ee aad tiri labadaasunbay ku dhammaan doontaa inaan heshiino, madaxweynuhu tanasulo, mucaaradku tanasulaan, doorasho iyo wax la isku raacsiiya, siyaasaddii inclusiveka ahayd ee aad ka sheekeynaysay la isku raaco, iyo inna laga guuro oo nimankaa hubaysan iyo annaga la iskaga kaaya dhex baxo. Marka waxaa jirta cabsi Soomaali badankeedu ay baryahan qabeen iyo shaki isku darsan oo ahaa waxaaba dhici karta in wixii Afghanistan lagu sameeyey na lagu sameeyo oo raggan la rabo in laysaga kaaya tago, ama in, maxaan idhahdaa, wixii Syria ka dhacay oo kale la rabo in la sameeyo, iyagaba gacanta loo geliyo dalka. Marka arrintaas cabsida ay ka qabto Soomaalidu badani, bal intaad ka og tahay iyo waxaad ka fahansan tahay noo yara iftiimi.
Waa Cabdikariim, horta every scenario, wax kasta waa macquul, wax miiska laga qaadi kara male. In sidii Afghanistan laga dhaqaaqo oo qolada ciidamada ka gurta lacag laynama haye la yirahday gurtaan waa suuragal, wax diidaya ma laha. Waaba dhacdayba dee, wax dhacay waa Afghanistan ka dhacdayba, wax hadda dhici waaye ma dhacaysa lama leh. Waxaa kaloo iyadana suuragal ah in sida sharac la yeelo, waa runtaa, nimanka inta la moderate garay duurka ku jiro oo lala hadlo, la yidhaahdo: "Haye, masaalixda aan dowladaha dariska hay adduunka ay qabaan ka leexda, dalkiina u tashada." Ayadana waa dhici kartaa, Syria ka dhacday dee.
Wax dhacay horta, wax dhacay wadamo kale ka dhacay Soomaaliya kama dhici waayaan. Laakiin aniga waxaan prefer garay lahaa, war annaga intaa isku tanaasulno, xigmadda iyo caqliga noo soo wax isku naxaaya lama arko. War Soomaali xilkasnimo iyo garasho iyo caqli hadday la imaa weyso, oo anigaa doorasho aan rabo oo aniga saa rabaan u samaystay, aana u jeedno say hadda u dhacayso South Western aan kasoo aragnay, Galmudugna aan uga jeedno indheheena shanta ay yihiin, oo waxba la qaran karin, oo age of oo la joogo social media iyo la joogo loo jeedo wax walba la tabinaayo, taasaan inku maquuninayo soo hoosgala. War waxaas wax caqli gala maaha. Saddexda scenario, Cabdikariino, maadaama ay dalal kale ka dhaceenba, Soomaaliya inay ka dhacaanna wax diidaa ma leh. Dowlad Soomaaliyeedna ani meel kuma ogi oo awood u leh hadday ciidamadaas ka tagaan nimanka duurka joog inay iska celi karto. Nafteenna inaan been u sheegna ma rabnee, ma joogto meesha. Ha. Saas daraaddeed inaan tabarteena ku tashanaa fiican, oon waaqacan u soo degno, oo indha cadayskan iyo qardajeexan aan iska dhaafnaa fiican. Ha. Allah caqliga iyo rushdiga usoo celiyo dadka madaxda.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inkastoo inta aad ku jirtay siyaasadda mucaaradada ah iyo adigoo xildhibaan qaran ah, la taliya madaxweyne oo arrimaha gargaarkana ah, markasta warkaagu wuxuu ahaa war consistent ah oo meeshii shalay looga tegi loogu imanayo. Anigoo haddana taa og, laakiin fikirkan aad qabta ee ah in dowladnimada daciiftay, in dalku gacan kala geli karo, in aan laga maarmin AMISOM iyo AUSSOM, fikir ka duwan baa Villa Soomaaliya yaalla. Villa Soomaaliya waxaa yaalla in mucaaradka Xamar laga adkaaday, in Puntland ciidan lagu daabulaayo, in maxay ahayday Koonfur Galbeed dowlad laga samaystay, in Galmudug hadda wixii la raba laga samaysanayo, Hirshabeellena loo soo socdo, wax walbana isugu toosan yihiin. Ciddii hadashana hadee maxay ahayd daroon lagu tuuro oo lagu cabsigeliyana la haysto, isku hadlayn fara badanna ay jirto, dowladduna ay u gudbayso inay heshiisyo bilateral ah ama laba geesla ah inay dalal la gasho amniga kala shaqeeya. Sawirkaasaa yaalla Villa Soomaaliya. Caasimadda inaan xaqiijiyo amnigeeda iiga filan, kamana xumi dalal fara badan oo caasimadaha keliya laga maamulo.
Waa horta aniga sideedaba dadka markaan la sheekeynaya waxaan dhahaa, aniga dowladda Soomaaliya horumarkeeda wuxuu ugu qiyaasan yahay biyaha meesha lambar 4 ee garoonka main roadka garoonka Soomaaliya ee Muqdisho soo galaa, jidkaas biyaha yaallo. Horta aniga cabiri ah, horta biyahaas waxay yaalaan maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore isagoo funaanada cagaaran kambeynka oo ku jiray, horta biyihii yaalla horta. Maalintuu madaxweynaha noqdan Hotel Jazeera lagu soo weeraray, Allah ka bixiyey, argixisada ay kusoo weerartay. Horta hoteelkaasaa la dejiyey, hoteelkii horta weli lagu shiraa. Horta meesha shalay bangiga ku shiraayeen oo dowladda horta meel kale horta lagu shira mala. Horta Amisomna sidii u joogtaa oo meel ma aadin oo ma bixin. Budgetkiina alkakabayani 70% sidiisuu u yahay. Diyaaradihii iyo duqayntiina sidii aan u rabnaa, siyaasaddana sidii loo kala taagan yahay. Marka aniga horumar ma arkee, saanaa nala dhihi jiray waagii aad meeshii aad odayga ka eed Cabdi Nuur la joogay Baydhabo waa la geeyey, Lafta Garan inta Qorqora la geeyey, wixii waa la qabsaday, mucaaradkii waa la karbaashay, yuhuud maatiina laga keenay, afkaa laga geliyey, waa la dhihi jiray. Waxaas waa usoo joogna annaga, wax macnaa male taas. Ha. Puntland hebel gudoomiyihii baarlamaanka madaxweynihii ka hor yimid, intaan ka kicinay dabka, intaan ka shidnay, waa la yaqaanaa. Waddadaas waa la garanaa oo wadda la garanayo waayo, meesha kusoo dhammaatane waa la yaqaanaa. Waxaan dhihi lahaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii very smart waxaa markaas warqada uu iska qoray oo leeyahay dowladda caretaker waayo, doorashadana laga heshiiyo, which is good, I commend, waa fiicneed. Xagga ii dhig. Madaxweynihii asaga ka dambeeyey maalin dhoweed hadal xaq uu sheegay, wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu meesha anaa kaaga dambeeyey, haddii meeshaas ay sharciyadda kaa dhammaato mukulaalaa noqonaya," u dhahay. Fiiri, dadka waa lays ogyahay meeshaan. War waxaan waa la wada ogyahay, Cabdinuur, wax la wada garanayo waa meeshay u socoto. Maxay noqonaysaa sharciyadda dee kaa dhammaato? Kama naas laa ba'saa tahay, dadkaasaa lamid tahay. Adiga maanta oo dhan diyaarad raac, shaati huwo, bambey ha lagu garaaco, ha lagu soo dhoweeyo, sharciyad maysatid, intaasaa kugu filan. Marka luqadan oo narrativeka wax hadda loo bixiyey oo dee adduunkii qabsaday oo laisku dardarayo waa ognahay, laakiin realityga samada hadaad fuusho raacdo waa soo degayle. Hadda ka hor Sheekh Suudani anoo dhegeysanaya masaajidka Jumcada wuxuu yidhi dadka oo kibirka badan waxay lamid yihiin qof buur dhaladeeda saaran. Dadka hoostiisa jooga waa la yar yihiin, dadka asaga markay eegaanne qofkaas waa la yaryahay asagana. Marka adiga haddaad buur isla saaran tahay oo adduunkii dhamaa inuu ku haysato oo ciidan meelkaas ku daldalaysa aa aaminsan tahay, haddii tabartii maanta
Intay ahayd wadahadalkii intii
war anaga tabar ma haynee, meeshaana tabar ma taalee bootadan iyo qarajacdan waa la soo arki jiree.
yiri arrintaa laguma dari karo.
Reality iyo waaqica in loo soo degaa fiican.
Excellent, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Reality in loo soo degaa fiican. Qofkana wuxuu ugu caqli badan, uguna maskax badan, uguna fiican qofka tabartiisa garanaya, taagtiisana guuri kara.
Waxaa khadka ku jira Naaji, Faysal iyo Hana oo soo dalbaday. Waxaa kaloo jira mas-uuliyiin fara badan sidaan hore u sheegnay. Waxaa ii muuqda agaasimihii hore iyo la taliyihii hore madaxweynaha, Cabdirasaaq Durqun. Waxaa ii muuqda Cabdisalaan Salwe oo xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha noqday. Waxaa kaloo ii muuqda Dr. Hodan Cusmaan oo la taliyaha madaxweynaha ee dhanka caafimaadka noqotay. Dhammaan waxaan idinka codsanayaa Dr. Abiib.